Khiyaarta Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamay. Oo odaygii 60 jirka ahaa in adeeryaalow Afrikaan aaday, dad waxaan u tagay wada fafadhiya oo dee mataqaanaa haddaad socodid ama orodid kula yaabay. Markaan aad baan u soo cayilay, waxaana yeelaya arrintaas ayada ah. Dhowr maalmood anoo ordayay ay dadkii walaalay igu yidhaahdeen, "In adeer, waa ku baryaynaa magaalada xaggeeda ha u soo ordino, bal dhankaa duurka ha u orod." Maxaan ku yidhi? Waxaana leeya dhowtay nin idinkii la dhashoo dee Yurubta ku soo khafiifay anigo meeshaa orod lagu dilo markaan dalkii yimid ay dadka leeyihiin, marka waa nagula caynayaa. Marka walaal, waa ku baryaynaa ee dhanka magaalada ha u soo ordin. Ina adeeryaalow, dadkeenni waa dadkaas saas u fikiraya. Waad aragteen maalin hore Islii dad meel fafadhiya ayaa gaari tiraaray. Yaani oday baa gaarigaa soo shidan buu ka tagay, cunug yaraa ku jiray. Cunug yaraa oday intuu maqan yaha waa soo ordee, giyaarkii buu taabtay. Markaa gaari waa orday. Marka dad badan oo fadhiyo maqaxay wada tiraaray. Kulley waa aragteen u malaynaa social media. Kolley dad dhowr qof wax ku dhintay malaha, laakiin gaari islooba u socday, dad badanaa ku dhaawacmay. Dadkaas marka meesha ay fafadhiyaan, kaali jirkiina ka shaqaysiiyo yara socda ma dhahayaan. Waaba dhaqan ay noqotay, waaba lagula yaabaaba. Kubaddaa la ciyaaraya iyo mataqaanaa lagdinta iyo maxay ahayday fardaha la fuulay iyo waxaasoo dadku waxay u arkaan waqti dhumis. Waa sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ka warramayn adeeryaalo, oo asxaabtii ridwaanu calayhim waa kuwa masaajid ku legdami jiray oo masaajidka mataqaanaa ku ciyaari jiray oo masaajidka diinta ku baran jiray oo wax kasta suubin jiray. Waa ogtahay Caaisha radiallahu canha, nabiga waa kii la tartamay, marna ay ka raysa, marna ka rayay. Ummaddii marka maskaxdoodu waa bedelantay, in adeeryaalow. Markaan markii dambe cabbaa an marka fadhigaan ka qayb qaatay, marka waa cajisay. Dhowrkoo maalmoodaan yara fadhi waa ka carar. Marka warnaga tagaan idhi, waxa wayaaba ha yaabeena qofku waala ninkan waa waaliya Yurub ku soo khafiifay, hala dha hala dha daan. Anigu orodkeydii baan bilaabay, laakiin waan ku yaraa. Kolley waad aragtay video far badan ma soo gelin. Marka in adeeryaalow, walaalayaalow, fadhiga ha laga kaca, fadhiga ha laga kaca. Afrika haddaad tagtid, hadalkooda ha dhegaysanin. Exercisekaada, routinekaada wada, waa part of your life, waa inay noqotaa la rabaa exerciseka. Runtii hadda ani intaan meesha ka maqna waa u darsaday. Hadda waddooyinkeeda caadiga oo la dhinaan socda waad arkaysaan. Markaan in adeeryaalow, haddaa mar dhiigkar, sokor, kiliya xanuun, wadna xanuun, cholesterol waxaan aad qabtid, waxa u daawada waa exerciseka waaye iyo socodka iyo cuntadooda bedeshid. Markaan insha Allahu tacaala kuwii caafimaadkooda ka fikir Allah naga dhigay. In adeeryaalow, saasaan u cararaynaa weli. Marka soo dacooy Ilaahay subxaana wa tacaala keliya Ilahay inuusan iga ridin wax yara. Runtii aad bay u liitaan, aad bay u liitaan, laakiin ducadiina muhiim waaye. Hadda 18 ay marayaan, 18%, yacni waxaa waaye 18% Ka warrama, aad bay u liitaan sooma? Marka meeshaan markaan ka tegay intaas ay ahayeen. Xagga markaan joogina kulli marka hadda soo noqdaa cabirena meeshu bay taagayna laygu dhahay. Mar mar waxaan isleeyahay Afrika qoraxdeeda mayba kuu fiicantaan isleeyahay. Marka in adeer waa kaas usii gudbay ummadda Soomaaliyeed si ay socodka iyo caafimaadkooda ugu fikiraan, ajirna adiina uga heshid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.